Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob, labadaasoo qodob oo kale ah: afhayeenka argagixisada magaalada Laascaano asagoo u jawaabaya wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ku soo raftay reer, waxna ka sheegay reerkaasna ay yihiin reer sharaf leh, ahna dad Somaliland deesar lexjeclana ka qaba Somaliland. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa isla afhayeenka argagixisada magaalada Laascaano asagoo libin oonan lahayn sheeganaya, odhanaya ciidan baynu qabanay, gaadiid baynu haynaa, maxaabiis baynu naga haynaa. Ee laakiinse halkan waxaa rabaa inaan ka caddayn inayn ayagu libintaa aynan lahayn. Haddaba afhayeenka argagixisada ee magaalada Laascaano muxuu yidhi? Haddaba aynu ku soconno.
U tahay, waxaan u malaynayaa waxaad kaga hanjabtaa inaanay meel la kaaga aadanayn. Hadalka unbaa wasiir meesha kula maray. Waad mana ahayn hadal aad u qasdidee, hadal aad ku qasbanayd buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhibban ama dhibbana u ah jabhadda fallaagada ah ee goonni ugoosadka ah. Adiga iyo deegaankaaguba waxa aad ku nooshihiin taxta ixtilaal raciyat alisticmaar. Dadkii raaciyadda u ahaa mustacmarka ayaad ku hoos nooshihiin oo ku dhibantihiin. Halkaad ka tidhi by any means baanu kaga hortegaynaa ra'iisul wasaaraha, annagaa kule oo waajib baa naga saaran inaannu ku nidhaahno by any means baa xaq ah inaannu xorriyaddaada u dagaalanno, adigaa xorriyaddaadu ay tahay mid xaq u leh.
Waayahay, anna horta waxaan leeyahay by any means argagixisada ku nool magaalada Laascaanood inaynu cagta marino waa mid aynu ku qasbannahay, wacadna aynu ku marray. Haddaba ninkaa argagixisada u ahaa afhayeenka, isagoo wasiir u jawaabaya ayuu deegaano Somaliland ka mid ahoo reero sharafle ay degan yihiin, oo weliba reerkan Samaroon la yidhaahdo, uu ku soo xadgudbay ama Gadabuursay. Horta ninka argagixisada afhayeenka u ah af reereed buu ku hadlayay. Haddaba adigoo Dhulbahanta ah, reer sharaf leh, citizen Somaliland deesar ah, Somaliland dhistay, lexjecla ka qaba, inaad wax ka sheegto horta adee ayaan daran kugu tahay. Tusaalo, reerka Gadabuursi ayagaa iskale Somaliland, ayagaa idibada u aasay Somaliland. Cid alla cid kaga lex jeclo badanna Somaliland ma jirto. Horta taa liq eenu ku biyo cab. Adigu hadduu ku hayo xanuun reer Shii Isxaaq ah, annaga nama hayo xanuun reer Shii Isxaaq ah. Dal baa naga dhaxeeya, dad baa naga dhaxeeya, isku dad baynu nahay, Somaliland deysar baynu nahay, wiilii abtigii baynu nahay. Jamhuuriyadda Somalilandna way naga dhexaysaa. Laakiin adigu fallaagaad noqotay ee soo dhaweystay argagixiso. Mansabnimo marka la yidhaahdo, adigoo Dhulbahanto ah, Daarood ah, aynu ognahay in Siyaad Barre weligaa basaasaad u ahayd ee aad ka hinaadsan tahay reer Ilaahay oo cudud iyo tiro iyo tayo siiyey oo reer Shii Isxaaq la yidhaahdo. Haddaad tihiin Daarood oo dhanba isku soo wada duub, xanuunkaa idinka nii hayo horta annaga nama hayo. Somalilandna inaynu difaacanno, inaynu lexjeclo ka qabno, cid kastoo Somaliland deysara baa ogiyo inta afka Soomaaliga ku hadasha. Annagu nama hayo xanuun qabiil, laakiin Dhulbahante, sida uu sheegay ninkan afhayeenka argagixisada ah magaalada Laascaano ee hadalkaaga laga dhadhansanayo in aad dadka degan galbeedka Somaliland iyo gobolkii Owdal in aad soo jeedisaad ugu talagashay hadalka, laakiin dadkana waa dad kaa horeeya, boqortooyadii Adal Empire bay ka soo jeedaan. Waa dad adigu kaa xadaarad dheer intaadan Yamanta ka soo gelin originalkaaga. Sidaa darteed, tusaalo, magaalada Boorama ahna gobolka Awdal caasimad u ah, maanta caafimaad bay haysataa, biyo waxay haysataa nadiif ahoo macaan, 500,000 people baa ku nool, jaamacadaha ka furan. Heerkaa waxay ku gaareen midnimada iyo lexjeclada Somaliland iyo wadajirka Somaliland.
Adiguna maanta magaalada Laascaano ee caasimad u tahay gobolka Sool gaajaa ka jirta, hablaha lagu kufsadaa, dariiqyada isbaara dhigataan eegada, oo waxay noqotay magaalo balwada. Biyo nadiif ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waxbarasho ma haysataan. Horta labadaas eegada, labadaasu marka la isbarbardhigo waad garanaysaa halka taxadka aad ka joogtaan ama inta af Soomaaliga ku hadasha magaalooyinkooda, iska badaaba Somaliland. Sidaa darteed reerkan Gadabuursiga inayna maxmiyad ku jirin Ilaahayna wuu og yahay, Soomaalina way og tahay inay yihiin citizenship, inay yihiin dad Somaliland lexjecla ka qaba, inay yihiin dadkii Somaliland dhistay ayaga, wayna ku qanacsan yihiin, wayna ku faraxsan yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay, idinku haddaad tihiin Dhulbahanta ama Hartiba isku soo wada duubo, maanta wax alla waxaad haysaan ma jirto. Sababtana waxa weeye, ninkiina culamaa udiinka waa jaahil, kiina PhD-ga haysta waa jaahil. Waxaad limitiin kan qoriga haysta. Haddii aad naf leedihiin, biyo macaan baad Laascaanood uga soo saari lahaydeen dadkiinna. Haddii faa'iido aad leedihiin, caafimaad ayaad u horseedi lahaydeen dadkiinna. Haddaad tihiin dad jira, magaaladiinaad dhisa lahaydeen. Tusaalo, magaalada Laascaanood waxaa ku nool 140,000 oo dad ah. Magaalada Booramana waxaa ku nool 500,000 oo dad ah. Farqiga u dhaxeeya horta waa taa. Deegaan baad ka hadashay iyo maamul, maxaad haysataan? Waxaynu ognahay argagixiso ku soo aruurtay inaad tihiin magaalada Laascaano ee bariga gobolka Soolna ku taalla. Bal u fiirsa haddaba dadkan wax aad ka sheegayso oo gobolka Owdale bay degan yihiin oo afar degmo ka kooban, waana dad xadaari ah, waana dad maanta looga baqayna dariiqa in lagu toogta ka baqi maayaan tii alla un mooyaane. Heerkaasay marayaan nabadgelyo ay haystaan ee sababtay Somaliland. Laakiinse idinku habeen aan dad iska layn ma jirto. Dhalasho marka la yidhaahdana, idinku waxaa tihiin dad Daarood ah, Daaroodnimadana ku shaqaysta. Haddii la yidhaahdo reer qabiilna, Dhulbahante iyo maanta reerka Jibriil Yoonis la yidhaahdo ee Samaroonka ugu cududa weyn ayaa ka tiro badan kana tayo badan. Bal u fiirsa haddaba, reerka Jibriil Yoonis la yidhaahdo ayaa Dhulbahanta ka tiro badan, kana dad badan, kana tayo badan. Marka idinku waxaad ku qaraabataan yaa Daarood ah baad tidhaahdaan, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago Daarood. Annagu nama hayo cugdad Isaaq, nama haysa annaga. Waa dadkeennii, waana dad Somalilandeesara, waynanu ku qanacsannahay. Tan Somalilantanna annagaa iskale, cid alle cidaan marti ugu nahay ma jirto. Dhagihiina fura Daaroodow, eegada Dhulbahantow, idinkuna dhegihiina fura. Tusaale waxaan uga soo qaadan rabaa bulshada afka Soomaaliga ku hadashay inaan la wadaago. Deegaan bay sheeganayaan. Bal u fiirsa haddaba, Caynaba waa degmada ugu ballaaran gobolka Sool, waxaana degan oo xiniyana ku qabsaday niman Habar Jeclo ah, weliba reer Yoonis ah, waana gobolka degmada ugu populationka badan. Bal u fiirsa haddaba, Buuhoodle hareeraheedoo idil dadka degan waa niman Habar Jeclo ah oo weliba Solomadow ah. Magaalada Laascaano la yidhaahdo keliya iyo Xudun oo weliba niman reer Shii Isxaaq ah oo weliba niman Habar Yoonis ay soo gaaraan. Bal u fiirsa nimankan faanaya. Haddaba markay sidaa tahay, Annagu waxaynu uga fadhinaa gobol keligiina aad degan tihiina loo baahan yahay haddaad tihiin Dhulbahanta. Ma jirto, xaashaa lilah, lana heli maayo. Marka waxa weeyaan, hadday noqoto tirana waa lagaa badan yahay oo reer Jibriil Yoonis la yidhahdaa kaa badan oo Gadabursiga ka mid ah oo weliba jifo hoose ah. Dadkiina wax tara, nacaybka reereed iska daaya, dadkiina caafimaadka ka dhisa, iskuullada u fura. Ilaa waxaad tihiin dad jaahil murakab ah, ilaa sayidkii maalayacni baad ku dhimataan, dad kalena nagu adeegsada. Ninka ii faani kara anugu ee Harti ah ama Daarood ah wa ayo? Anigoo nin Samaroona eegada, wa ayo ninka Harti aniga ii faani kara? Nothing, ma jirto, waayo waa dad baaba'san. Bal u fiirso magaalooyinka kale Somalilaanta, way dhisan yihiin gebigoodba. Waxa burbursan ee ummadooda lagu halaagana ee argagixiso ay soo dhaweysteen, dhibaatada haysataad ka garanaysaa. Haddaba waxaan leeyahay Dhulbahantow iyo Hartiba isku soo wada dub ama Daaroodba dhe, markaad dad noqotaan ayaa dadkana wax la wadaagaysaan. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxay ku faaneen wax la yidhaahdo ciidamaynu qabanay. Waxay ku faaneen inay yidhaahdaan anagoo gaadiid baynu haysanay saraakiil. Waa beentood, waa hudur. Taana anaan rabo inaan bulshada u caddeeyo. Bal horta faankooda ee ayaga ayna lahayn aynu ku soconno.
Naftaad kala hawooteen 500 oo nin oo 19 janan ku jirto oo 22 korneyl ku jiraan oo 300 oo tignika lagala wareegay oo 500 oo nin maxbuus u tahay. Waxaan u malaynayaa waxaad kaga hanjabtaa inaanay meel la kaaga aadanayn. Hadalka unbaa wasiir meesha kula maray waad.
Haddaba ninkan wuu faanayaa. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago inayna waxba ka jirin waxa uu sheegayo. Dagaal markuu dhaco, gaadiid waa laiska gubaa, waana la kala qabsadaa, ragna waa laiska dilaa, waana la kala qabsadaa. Laakiin tirada uu sheegayo wax alla wax ka jira haba yaraatee uu Ilaahay abuurtay ma jirto. Dee bal u fiirsada, way jirtaa saraakiilna laga hayo oo Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeyo, laakiinse 500 uu sheegaye ciidamada ahee nalaga hayo waa beenti. Ciidamada ay hayaanna waa 170. Kuwaa kuwa la mid ahna annaga waynu ka haynaa. Waxaa la yidhi meedkeebaa u dambeeyey kii iminka la sii siday bariga gobolka Sanaag dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay. Waxaynu ognahay 178 inaynu gacanta kaga dhignay iyo kuwii hore ee 9kii bilood aynu qaqabanaynay. Te bal u fiirsada haddaba. Laakiinse beenta iyo hudurka inay la yimaadaan bulshada ama ay la soo fadhiistaan social media nimanka argagixisada ah ama afhayeenkooda uu la soo fadhiisto, waynu beeninaynaa. Haddaba gaadiidka uu ku sheegay 300 ee tikniko waa hudur iyo beentiisa weeyaan. Wax alle wax ka jira ma jiraan. Laakiin libintaasu ay sheeganayaan waa beentood, wax alle wax ka jira ma jiraan. Ciidanka la qabtay, gaadiidka la gubay, saraakiishana laga qabtay. Geed baa hore u hadlo, wuxuu yidhi: "Gudunay ima aada jarteen haddoona cadkaygaa kugu jirin." Dadka nii soo basaasay ee ciidanka dhabarka ka jibiyey ee saraakiishani basaasay waa dad waxay ahaayeen Somaliland deesar ah oo dana siyaasadeed lahaa, ku xumeynayana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Laakiin guulo idinka aad gaarteen ee raganimo ama xiniyo aad la timaadeen ma aysan jirin. Dee bal u fiirsada haddaba. Laakiinse raggaa Somaliland deesarka ah ee weliba xilligaa mucaaradka ahaa, maantana muxaafidka ah, baa sababtaa lahaa. Ayagaa baasweydkii ciidamada nii soo gudbiyey. Bilxaqiiqiyan ciidankani waxa mara habaabiyey waa ayaga, lacag bayna ku qaateen, waynu ognaha, ayagoo la dagaalamaya Muuse Biixi. Laakiin libin aad sheegan kartaan ma aha. Nin walaalkay ah, Somalilandeser ah, jiirkayga ah ayaa idinka nii basaasay. Laakiin taasu libin lama odhan karo, libin lama odhan karo. Hudirka iyo beenta kala tega bulshada.
Maahmaah yaro waxaan soo qaadan: Islaam baa inanteedii la guursaday, dabadeedna nin dheeroo xooggan baa guursado, way u dhali weyday. Markaase waxay tiri: "Naagteydii ma uureyn, kama uusan dhalin, ninkan xoogga leh wuu ka dhali karaaye, laakiin hagar baa ku jirta." Marka waxaynu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan, argagixisada by any means, argagixisada Laascaanood ku sugan in cagta aad mariso waxaad ugu mermeeraysanaysa baan garan la'nahay, waayo adaa ah taliyaha guud ee ciidanka. Waayo sharafta iyo sumcadda Somaliland baa ku jirta inay xuduudahooda tagaan, waayo argagixisadii baa libin aynan lahayn sheeganaysa. Argagixisadii baa Somaliland dad ka mid ahoo Somaliland deysar oo galbeedka Somaliland degan waxayna mudnayn ku odhanaysa, libin aynan lahayn bay sheeganayaan. Marka waxaynu leenahay xukuumadda waxaynu ka sugaynaa kun iyo kumanaanba nagaga dhintaane, sidoona halkaa u imaan ninka la yidhaahda Xamsa ee argagixisada by any means aan cagta u marino. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.